Yani nin dhulkii Soomaali sheeganaya, haddana dhulkiisii iibinaya Oo Etoobiyaan ka iibinaya, maxaad ma Soomaali baad ku sheegi lahayd ka?
Iibinayo. Dhulka wareedhe, fiiri samafalow, ma aragtay Sacuudi Carabiya, Najraan iyo maxay tahay iyo Jeesaan, Yamana iska lahayd, saasaa lagula heshiiyey. Hadda yaa iska leh? Yaman ma sheegan kartaa?
May.
Bal ka waran, waxaa lagu yiri 80 sano ka hor Sacuudiga ka gatay aa la yiri, ka ijaartay aa la yiri, ijaar uu qartay, ijaarkiyaa sidaasay ku noqdeen. Wixii deganaa Yemanahana Sacuudiyiinay noqdeen, wadanka wadan Sacuudiya u noqday.
Aniga anaa markhaatiga kuu furaya, labadaba waan tegey Najiraan, waxaan ugu tegey niman Yamaniyiina, laakiin taabiciyad Sacuudiya wada haysta.
Sacuudiya laga dhigaa ilaa dhulkii lahaayeen.
Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, idinku ma Yamaniyiin baa tihi mise Sacuudi? Markaasay yidhahdeen, maya, waxaan nahay Yamaniyiin. Markaasaan ku idhi, waayahe, see wuxu jiraa? Markaasay yidhahdeen, waanu ka kareenayo, markii dambena Sacuudiga xoog ku qaatay.
Marka odayaashan duqooyada eh waxay rabaan dhalinyarta soo koraysa, dhasha dhala doonto, inay baxarkaas geliyaan ay rabaan ee Oromo laga dhiga hadhow dadkeena anaga.
Ah, wallahi.
Macquul ma noqone?
May.
Ma noqonayso macquul. Anaga Etoobiya naga dhigi maysaan wadankeenan. Maxaa ata dhalinta soo koraysa intaasoo sano, imise sana waran lagu iyo gaashaan lagu difaacay wadankan, imisaa gamuuno, maxaa ata qaaso dhila soo qaadan jiro, madaafiic haysanaa hadda, cid noo soo geli karta malo. Marka qalad waay waxaa sii tuda. Anaga sheeko macquulaa la rabaa. Wala waxaa kaloo iga sii dara, samafalow, dhulka halaysiiye, ciidamaha soo tababarto, maraakiibta dagaalkaa wataa, 60,000 oo intee u wadataa, xagee geysanaya usoo tababarata? Ma badaa leedaha markaa soo tababaranayso?
Maya, waa wuxuuba ku leeyahay qasab waa inaan helaa anigu ama daba Etoobiya boqol iyo labaatan milyan aan ahay.
Haddii kale dadkaa cuna Ama dadkaa cunayna doonaa oo intaa
Qasab waa inaan xeeb helaa. Ka waran?
Ay ka waran waa beelahan ugu argano abo iyo kala qaybsanaantaan, maamul goboleedkan la hadal, kan waco, kan u wac, kan u yeer, kan u yeer, waxaasoo nagu arkay nimankaan inta daba dhilafyaashaanoo nagu arkay. Wallahi daba dhilafkoo nagu arkay, laakiin biidnillahi kariim Soomaaliya waa xoogeysanaysaa, way xoogeysan doontaa insha Allah, waanaba xoogeysan. Hadda maanta Kismaayo waa laga bixiyay ciidamada Itoobiyaanka samafale, 3000 waa la raraa horta, ma fahamto?
Maasha Allah.
Kismaayo waa laga bixiyay, Baydhabana way ka baxaan, biri dambaa laga bixinaa, fartaa loo jecinaa ciidan Etoobiyaan oo dhan. Etoobiya noo xiriirka dhanaa loo jaraa, ayagaa si fiican u gaajo doona, xuduudadana waa soo xirinaynaa. Maantana waxaa maqlay jamhad inay maxaa ka dilaacday kilinka shanaad, ay dheheen ma dhulkeena ayaa maxaa tahay Etoobiyaan dhaxalka awowgeena soo siya, iyagoo Etoobiya degan ay diidan yihiin. Ka war Soomaalida degan kilinka shanaad jamhadaa ka dilaacda maanta ka dhigaan maqlaya oo jamhad.
South Africana way mudaharaadeen shacabkii reer South Africa. Weliba dacwad bay ku fureen Soomaalidii South Africa. Waaba khatarba, maxkamadda South Africa ku taalla waa khatar, maogtay maxkamad ku taallay dacwad ka fureen.
Dulmi ma ogolo cadaaladda.
Heeg baa loo gudbiyey ha.
Afrikada, cadaaladda Afrikada waay, maasha Allah, waatan Falastiin u danaaninaysa, maaragta cadaaladay ka shaqeeyaan dadkaas.
Looyaraaba free yidhi, looyaro South Africana yidhi, Soomaalidii free baan idinku shaqaynaa, lacag idinkama rabno. Heeg baaba loo gudbiyey dacwaddii markiiba. Marka Abiy Cumar waa kan madax ninkii ugu khatarsanaanay iscasilay, gudihiisii waxaa la yidhi buuq iyo aan yarayn baa ku furan. Wallahi allaha sahlo, allaha sahlo, laakiin
Samafala, waxaa kaloo arkaysaa hadda maanta haddaan Etoobiya la dagaalno, caalamka dhan ayaga inay naga gardaran yihiin waa ogyihiin. Caalamka dhan waxay ogyihiin maanta inaan garab haysano ee Etoobiya gardaro nagu soo maagtay. Ma dhulkaasa xataa naga maqanaan soo ceshanaynaa anaka. Etoobiya maxaa tahay biyaheenu soo dhawaa ma kartay, dhulkeena kan ee haysato aan soo ceshanaynaa. Marka maxaa tahay ku salaama, hore u socaa ku leeyahay, aad iyo aad baan kusoo dhaweeyahaa.
Allah yacisi.
Magaalada Muqdishona waa ku taagantaa, waa kusoo dhaweynaysaa insha Allah.
Allah yacisi. Allah yacisag walaal, Allah yacisag. Muqdishoaan ku horeynayaa, Baydhabaa u dhow oo aan ku soo xigayaa, kadibna Puntland, kadibna Khaatuma insha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Allah ya cisag, Allah ya cisag. Midnimaa rabteen, midnimo. Waxaan ahay wiil jaarsa oo Etoobiyana, midnimaan rabaa. Walaalihii Muqdisho ayaan rabaa inaanu midowno ee aanna xuduudda lahayn ee Talyaanigu uu ictiraafka beenbeenta ah ee reer Somaliland looga qaaday. Soo dhowaada, qalbi furan. Maaye Hawiye, soo dhowaada, midnimadii midnimadii Etoobiya.
Oo waayahay. Waa waxaad ii sheegtay.
Ahaa, saxaafadda beenbeenta garaaca midnimada.
Oo yaa Isaga yaa adiga yaa
Midnimada Etoobiyaan rabaa, midnimada Etoobiyaan rabaa. Walaalaha Muqdisho iyo Garowe Etoobiya ka tirsan yihiin ee Somaliland.
Midnimada Etoobiya.
Haa, anigu waxaan ahay wiil jaarsa ah. Waxaan ku doodayaa in Muqdisho iyo Garowe ay Etoobiya ka tirsan yihiin, Somaliland ictiraafkeedii loo celiyo laga dhacay ee tuugadu ka dhacday Hawiye iyo Daarood. Soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan aynu kala baxno arrimaha aynu
Gaajo yahay socoto, naga tag xayawaan yahow, muxuu
Waa Isaaq, waa Isaaq, waa Isaaq. Codkiisa wadigaa maqlayo, waa Isaaqoo wuxuu isleeyahay ummadda ka cadhaysiiyo, waxaad iska dhigtaa Dad yani gargaaraya dadkan Isaaqa ee waalana SNMta ah, cid garab joogta ayuu iska dhigayaa marka.
Laakiin waxaan aragnay Oromo badan oo calanka Somaliland inta wada qaadatay, haddana afka Isaaqa ku hadlaayo, haddana wax yar kadib luqadii kale ku hadlaayo. Qolalkooda markaan u galo waxaan ku dhahay, "Oo idinkayaa tihiin?" Waxay dhaheen, "Oromaana." Af Soomaaliga xagee ku bartay? Reer Hargeysaana. Marka waxay iska dhigaan Isaaq, dadkay isku dirayaan. Aniga arkay, waa yaaba wallah. Laakiin kuwa afkooda fasiix waaye, af Soomaali fasiixay ku hadlaayaan, qaarna af Soomaali jajabsanay ku hadlaayaan. Si fiican af Soomaaligooda ma u wanaagsan.
Dhib male, aad baan kuu salaamaya, Allaha ku barakeeyo.
Waa ku salaam walaalkay, aad iyo aad adna ku hambalyahay walaalkay qaali.
Ayo walaalaana, ayo, baaraka Allah fiik. Umma.
Calaykum Samafale, waa ku salaame.
Ha walaal. Soo dhawow.
Anaa kasoo horreeya baayadan.
Soo dhawow, haye.
Waan ku salaamay. Gabadhaas iga horeysa, gabadhaasaa naga boobtay, labadeeda waan ka horeynay.
Haye. Dhib walaal.
Ayo, soco, Walaal.
Inanta hoose si marka dambena isku xiga inanta ay ku soco walaal, inanta hooseysa.
Samafalo. Samafalo, waa ku salaamay adii asxaabtaada. Ani waxaa usoo koray ilma iga caanala. Samafalo, inaa i caawisid intaasaa usoo qabsada, adii asxaabtaada ay caawisiin.
Walaaloy, runtii aniga halkan imika waa TikTok mooyi, dee ma garanayo sida wax la iskugu diro, xataa ma aqaano. Weligeena anigu kama bilaabin caawimo meeshan, ma garanayo. Walaalaha aan ku weydiiyo ku jira qolka, walaalayaalow, haddii ay TikTokan inantani ku leedahay, lambarkeedan garaaca oo ugu dira, maxaa la yidhahdaa, waxa la iskugu diro coinska ugu dira, way lacagaysanaysaa, waxay lacag u noqotay. Ilaahay dartii walaalayaal, inantaale carruurtii baa iga caanala, u dira walaalayaal. Qofkii helayow, qofkii jeebka wax ku hayow, macnihii ay ugu jiro akoon coins ugu jirow, u dir walaal. Sawirkeeda taabo, sawirkeeda.
Ilaahay dartiisa i caawiya asxaabay.
Sawirkeeda taabta walaal, ama waa kaas inanta. Maxaa ugu qoran? Maxaa kugu qoran?
Aamina igu qoran.
Aamina ugu qoran inanta. Ilaahay dartii walaalayaal, walaalayaal, inantaa Ilaahay dartii u caawiya. Halkaa wixii aad kasoo tuuri kartaan. Haddii kale wakaa magaceedu idiin soo baxaye, luuqa walaal intaad message ku qortaan, Alla dartii walaal Ilaahay ugu dhawaada. Waxaa $10 ha noqoto, $5 ha noqoto, $10 ha noqoto, $5 ha noqoto, wixii aad coins u tuuri kartaan inantaas u tuura. Baaraka Allah fiikum. Anigaygaas wallahi garan maysaa loo tuuro, wallahi inaanan garanayn si loo tuuro oo qofka wax loogu tuuro, ma aqaano. Meeshii la taaban jiray me ubaxiba male, aniga ubaxiba male meeshane. Markaan qof kale u gelayo ubax baa ii soo baxaan coins ka tuurtuuri karo, laakiin hadda ubaxbay ma ii soo baxayba. Aniga sitin quick ball the road maykan maaha, three boxkan miyaa talo maaha kan.